Soo dhawaada daawadayaal, halkan waa janalka dabagalka wararka. Waa 23-ka bisha Novembar sanadka 2023-ka. Qodobada wararka aad daawa doontaana waxaa kamid a dagaal u dhexeeya ciidamada SSC Khaatumo iyo kuwa Somaliland oo ka qarxay jiha kale oo cusub oo ka tirsan gobolka Togdheer. Madaxweyne Xasan, taliyaha NISA iyo ra-iisul wasaare Xamse oo kulan xasaasiya albaabadan u xirnaa ku yeesheen magaalada Muqdisho kadib markii uu dalka kusoo laabtay madaxweynaha. 25 sano kadib, musharax mashruuc oo taabtay boogaha aan laga hadlin weli ee quseeya Puntland. Dalkii ugu horeeyay oo kasoo jawaabay baaqii dowlada federaalka. Dowlada Soomaaliya iyo Britain oo kala saxiixday heshiis cusub. Shiinuhuna wuxuu weerar cusub ku qaaday masaajidyo. Iyo qaybta dambe warkeen oo aad ku daawan doontaan warbixin la xiriirta maxaa ka ognahnay heshiiska Israel iyo Xamaas ee ku saabsan la heestayaasha. Intaasna waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn warka janalka dabagalka wararka. Fadlan daawada nagu soo biro, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada halkan uga hela xogaha iyo warbixinada aan kusoo gudubino alaaba. Laagtiinana waa inoo muhiim, muuqaalkan lasii wadaaga asxaabtiina. Haatanna kusoo dhawaada qodobadaad maqasheen oo faahfaahsan. Wararka ka imaanaya qeyba kamid a gobolka Togdheer ayaa sheegaya in jiida Qorilugud ee gobolkaas ka tirsan uu ka dhacay dagaal xoogan oo u dhexeeyay ciidanka SSC Khaatumo iyo kuwa Somaliland. Dagaalkan ayaa bilowday kadib markii ciidamo ka tirsan Somaliland ee weheliyaan maleeshiyaad qabaa'il, sida la tilmaamayo, ee weerar ku qaadeen fariisimo ay leeyihiin ciidanka SSC Khaatumo ee ku sugan nawaaxiga baliga Maygaagle. Dagaalka oo ahaa mid aada u xoogan ayaa labada dhinac waxaa la tilmaamaya inuu jiro khasaarooyin soo kala gaaray oo u badan dhimasho iyo dhaawac. Wararka qaar ayaa tilmaamaya in ciidamada SSC ay durbadiiba gacanta ku dhigeen maxaabiis dhaawacyo qaba, halka ay gubeen laba ka mid a gaadiidka dagaalka Somaliland. Waa sida laga arkayay sawiro lagu baahiyay baraha bulshada. Labada dhinac ee Somaliland iyo Khaatumo midna weli kuma uusan hadlin dagaalkan waqtiga badan qaatay ee ka dhacay jihada Qorilugud ee ka tirsan gobolka Togdheer. Horey dagaal u dhexeeya labadan dhinac ayaa ka dhacay saacadii aanu kasoo gudubnay qeyba ka tirsan gobolka Sool, gaar ahaan agagaarka Buuqdharkeen. Waxaa sii baahaya xiisada dagaal ee dhinacyadaas ka dhexeysa, islamarkaasna kusii fidaya jihooyin kaloo cusub. Waxaana la tilmaamayaa in arrinkani ay saameyn xoogani ku yeelanayso qaar kamid a dadka deegaanka ee wadadega qeyba kamid a gobolada ay wadaagaan Somaliland iyo SSC Khaatumo. Geesta kalena, madaxweyne Xasan Sheikh, taliyaha NISA iyo ra-iisul wasaare Xamse kulan xasaasi ayay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Sida uu xogaa ku helayo dabagalka wararka, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dib ugu laabtay magaalada Muqdisho ayaa isaga, ra-iisul wasaare Xamse iyo taliyaha NISA Mahad Maxamed Salaad waxa ay kulan saacado badan qaatay ku yeesheen Villa Soomaaliya, waana kulankii ugu horeeyay ay bilahan yeeshaan saddexdan xubnood. Kulankan iyo doodiis waxay khuseysay oo siyaabooyin kala duwan xog uga soo baxayaan ayaa haddana la tilmaamaya in kulankan uu ahaa mid saddexdooda oo keliya u dhexeeyay, islamarkaasna arrimo dhowra ay ku gorfeeyeen. Xogta uu helayo dabagalka wararka ayaana tilmaamaya in kulankan ee diiradda ku saareen madaxweyne Xasan, taliyaha NISA iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre laba qodob oo kale ah: sidii baarlamanka ay u meelmarin lahaayeen wax kabedelka dastuurka iyo go-aanadii madasha wadatashiga qaran, islamarkaasna loo qancin lahaa dhinacyada diidan go-aanadaasi, iyo arrinta labaad oo ah in arrimaha Puntland sidii ay doorkeeda Villa Soomaaliya uga qayb qaadan lahayd xalka gaarista arrimahaasi, haba ugu badnaatee sidii meesha looga saari lahaa maamulka Siciid Deni oo haatan u muuqdaan kuwa daneynaya inay kursiga kusii fadhiyaan. Saddexdaasi qodob iyo qaabkii u wajihi lahaayeen ayaa la tilmaamaya inay dood adag ka yeesheen madaxweyne Xasan, ra-iisul wasaare Xamse iyo taliyaha NISA, waxaana laisku afgartay sidii arrimahaas loo dhaqangelin lahaa sida ugu dhaqsiyaa badan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kasoo laabtay safar uu ku aaday dalka Ingiriiska ayaa la filayaa in maalinta Sabtida uu furo kalfadhiga labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Kalfadhigaas ayaana noqon doona mid xasaasiya, maadaama la filayo in ajandayaasha ugu horeeya ee kaga doodayaan baarlamaanka kalfadhigooda uu qayb ka yahay wax kabedelka lagu sameynayo dastuurka dalka. Dhanka kalena, 25 sano kadib, musharax mashruuc ayaa taabtay boogaha aan laga hadlin ee quseeya Puntland.
Puntland waxaa ka socda ololaha madaxtinimada, kaas oo weli jidka loo qaadayo nooca doorasho ee la gelayo iyo waqtiga aan la isku raacsanayn ay ka taagan tahay. Madaxtooyada waxa ay doonaysaa in markii ugu horeysay Puntland ka dhacdo doorasho dadweyne oo daafuran, taas oo dadka Puntland rabitaankooda si xor ah oo xalaala ugu doortaan cidda mas-uuliyadooda ay u dhiibanayaan. Mucaaradka hubeysan dhankooda waxa ay rabaan doorasho dadban oo oday dhaqameed keligiisa uu go-aan ka gaaro. Nooca doorashadana waa mid ay Puntland kusoo dhaqmaysa 25-kii sano ee lasoo dhaafay, taas oo mucaarad iyo muxaafadba isku raacsan yihiin inaysan ahayn rugsan oo lagu sii nagaan karo, hase yeeshee ay isku haystaan jidka looga hayaamayo. Dhinacyada doorashada isku haya ee muxaafadka iyo mucaaradka aragti ahaan waxa ay iibinayaan tartan loo galo doorasho madaxtinimo. Waxa ay isku raacsan yihiin in xukunka la qabsado, balse ma jirto mucaarad isbedel doona oo iibinaya dood taabanaysa jiritaanka Puntland, jihada ay aadayso 25 sano kadib, halka ay joogtay inay u qalanto iyo su-aalaha waaweyn ee ka dhalanaya ilaa iyo hadda inta ay Puntland jirtay iyo waxa taabagalka noqday. Inta badan musharaxiinta mucaaradka lama imaan wax ka bedel iyo dhexdii siyaasadeed ee dadka Puntland 25-kii guga ee lasoo dhaafay ay dhageysanayeen, marka laga reebo siyaasi Maxamuud Mashruuc oo olole ka miisaan sareeya kuwa dhigiisa mucaaradka ah ka daafuray magaalada Boosaaso. Mashruuc ololaha bilowgiisa kuma mashquulin in uu dhaliilo madaxda xukunka joogta. Waxa uu barnaamijkiisa siyaasadeed ugu wanqalay aragtiyo leh hal beegyo iyo tixraacyo la garan karo halka loo wajahan yahay ama uu ka socdo. Mashruuc waxa uu toos ula hadlay dhagaha dadweynaha Puntland, waxa uuna ifiyey halka ee Puntland ka kici lahayd in ay tahay siyaasad fashilan oo aan lahayn aragti hogaamineed, la aqoon waxa uu la shaqeynayo siyaasigu, Puntlandna ka dhigto hooy xaafadeed, taas oo ugu dambeyntii sababtay in dadka Puntland ay dhibaatooyin waaweyn soo gaaraan. Tusaalayaal dhowr ah ayuu Mashruuc afka ku dhuftay inta uu doodiisa waday, waxaana uu sheegay in Puntland aysan lahayn aragti amni. Ma jirto mashruuc siyaasadeed oo ilaalinaya badqabka iyo nolosha dadka deegaanka. Cabsida ugu badan waa in dowladda ay iyadu dhasho falalka amni daro, sidaasi oo kale hogaamiyaasha xukunka yimaada ay ka tagaan boqolaal jenaraalo oo dhibaato ku ah amniga wadanka. Hadalka Mashruuc iyo xaqiiqda maanta ka taagan Puntland ayaa u muuqdaan kuwa issawiraya. Mashruuc waxa uu hadalkan ka jeediyay madal siyaasadeed oo aqoon-yahanka iyo waxgaradka Boosaaso ay su-aalo furan ku weydiiyeen. Hadalka Mashruuc waxa uu kusoo aaday iyada oo dadka Puntland ay isweydiinayaan 25 sano kadib xaggee loo socdaa, maxaase lasoo qabtay, maxaa uun doorasho loo aadaa haddii aanan isbedel dhaceynin, iyo kun su-aalood oo mustaqbalka Puntland taabanaya cid uga jawaabtana aysan helin. 25-kii sano uu dhisan yahay maamulkan ma jirto ciidan dowladeed oo la isku raacsan yahay, marka laga reebo ciidanka beelaha oo hubkoodii haysta saacad kasta qayb ka noqon kara nabadgelyo darada dhacda. Taas waa arrin ay iska qirsan yihiin shacabka deegaanka Puntland, laakiin siyaasiyiinta ayay marar badan ka maquurtaan inay xaqiiqda la sheego. Garowe, caasimada Puntland, ayay ahayd 25-kii sano ee lasoo dhaafay. Saacadii lasoo dhaafay boqolaal qoys ayaa ka barakacay. Wax kale maahan, waa ciidan iyo hub lagu dhisay lacagta iyo canshuurta ay bixiyeen oo mar kale iyaga ay isdilkooda ka barakaceen. Puntland waxaa hadda kusoo laabanaya su-aal ay adag tahay sida ay uga jawaabayso oo ah in Soomaaliya la doonayso nidaam federaal oo dowladnimada daadejinaya xukun in la qaybsado faraya. Haddana dhinaca kale Puntland adeega dowladnimada waxaa la rumaysan yahay inuu dhaafi la-yahay xeyndaabka Garowe oo noqotay meel wax kasta dejisa, aanan u gudbin ugu yaraan tuulooyinka ku dhadhow adeegyada aasaasiga ah. Ugu dambeyn, 10-kii sano ee lasoo dhaafay Puntland gudaheeda waxaa ka dhacaya dagaalo galaaftay boqolaal qof dhimashadooda, kuwaas oo ilaa iyo hadda aan la isweydiin. Puntland u diiwaan gelisay inay tahay meesha dhiiga uu yahay halka ugu hooseeya oo wax kasta inta la sameeyo looga gudbo, siyaasiga sameeyana dib biri xukunka loogu boqoro. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka. Dalkii ugu horeeyana waxa uu kasoo jawaabay baaqii dowladda federaalka. Dowladda Shiinaha ayaa waxa ay deeq lacageed oo qayb ka ah gurmadka fatahaadaha iyo saameyntii ka dhalatay roobabka ku wareejisay dowladda federaalka. Safiirka Shiinaha ee Soomaaliya ayaa waxa uu ku wareejiyey gudoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Maxamuud Macalin Cabdulle lacag dhan $139,318.45. Deeqdan lacageed ayaana bilow u ah deeqo kala duwan oo dowladda Shiinaha ku garab istaagayso shacabka Soomaaliyeed oo ay fatahaaduhu saameeyeen. Safiirka oo hadal kooban ka jeedinayay Munaasabadan ayaana sheegay in dowladda Shiinaha ay mar walba garab taagan tahay shacabka Soomaaliyeed ee xaaladda adag ku jira, iyagoona sheegeen in gargaar iyo taakuleenba ay dhowaan bilaabi doonaan. Sidoo kale waxa uu safiirkan ka dhawaajiyey in dowladiisa ay qeyb ka qaadan doonto dhismaha kaabayaasha ku burburay roobab iyo dhismaha biyo xireenada, xilli dowladda federaalka ee kheyladhaan caalami ah kasoo saartay xaaladda taagan. Gudoomiyaha Hay'adda SoDMA oo isna halkaasi ka hadlay ayaa u mahad celiyey shacabka iyo dowladda iyo safiirka Shiinaha u qaabilsan Soomaaliya, isagoona sheegay in dowladda Soomaaliya iyo dowladda Shiinaha uu ka dhexeeyo xiriir taariikhi ah oo aysan ahayn markii ugu horeysay. Gudoomiyaha ayaana sidoo kale ka codsaday dowladaha caalamka inay gargaar la soo gaaraan dadka Soomaaliyeed ee iskugu darsoontay fatahaadaha iyo colaadaha muddada dheer. Si kastaba, roobabka iyo fatahaadaha ka da-aya dalka ayaa dhaliyay daadad xoogan oo ay ka dhasheen khasaarooyin kala duwan oo iskugu jira burbur, dhimasho iyo dhaawac iyo khasaare hantiyadeed, kaas oo saameyn xoogan ku yeeshay gobolada qaar ee dalka. Geesta kalena, dowladda Soomaaliya iyo Britain ayaa kala saxiixdeen heshiis cusub. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga Soomaaliya Abshir Cumar Jaamac Haruushe ayaa magaalada London ee xarunta dalka Ingiriiska kulan kula yeeshay wasiirka horumarinta Afrika ee UK. Labada wasiir ayaa magaalada London ku wada saxiixdeen heshiis dhabaha u xaaraya iskaashi buuxa oo labada dal ay ka yeeshaan dhinacyada ammaanka, dhaqaalaha, maamul wanaaga iyo gargaarka. Aniga oo kamid ahaa wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ee booqashada ku joogay Boqortooyada Ingiriiska, waxaan heshiis iskaashi iyo wada shaqeyn kula saxiixanay magaalada London wasiirka horumarinta Afrika, ayuu yiri. Dalka Ingiriiska ayaana safka hore uga jira dalalka Soomaaliya ka taageera arrimaha amniga, dhaqaalaha iyo howlaha samafalka. Si kastaba, wafdiga madaxweynaha intii ay joogeen gudaha dalkaas waxay heshiisyo kala duwan la saxiixdeen dowladda Ingiriiska. Shiinahana waxa uu weerar cusub ku bilaabay inuu ku qaado masaajidyada dalkiisa. Dowladda wadanka Shiinaha waxay xireysaa oo burburineysaa oo dib u habeyneysaa masaajidyada dalkaas. Hay-adda qaxootiga adduunka ayaana sidaas ku eedeysa Shiinaha warbixin cusub oo ay soo saartay. Howlgalkan ayaa qeyb ka ah dadaal nidaamsan oo lagu doonayo in lagu xakameeyo ku dhaqanka Islaamka ee Shiinaha, ayay tiri Human Rights Watch. Dalka Shiinaha waxaa ku nool ilaa 20 milyan oo muslimiin ah, kuwaas oo sida rasmiga ugu diiwaan gashan diin la-aan, walow ay dowladdu sheegtay inay ogoshahay xoriyadda diinta. Kormeerayaasha ayaa sheegaya inay sare u kaceen falalka ka dhanka diinta abaabulan sanadihii lasoo dhaafay, iyadoo Beijing ay raadinayso xakameyn weyn. Warbaahinta ayaa la xiriirta wasaaradda arrimaha dibadda Shiinaha iyo guddiga arrimaha qoomiyadaha si ay uga faalloodaan ka hor daabacaadda warbixinta Human Rights Watch. Xiritaanka, burburinta iyo dubahabeynta dowladda Shiinaha ee masaajidyada waa qayb ka mid ah dadaalada nidaamsan ee lagu xakameynayo ku dhaqanka Islaamka ee Shiinaha, ayay tiri kusimaha agaasimaha Shiinaha ee Human Rights Watch. Warbixintu waxa ay daba socotaa cadeemo isu soo taraya oo muujinaya tacadiyadaha joogtada ee ka dhanka ah xuquuqda aadanaha ee ka dhanka ah muslimiinta, kuwaas oo ku nool gobol ku yaala Shiinaha oo dhaca waqooyiga galbeed ee dalkaas. Beijing waxa ay diiday eedeymaha xadgudubka. Inta badan muslimiinta waxa ay ku nool yihiin waqooyiga galbeed ee dalka Shiinaha. Tuulada ay ku badan yihiin muslimiinta, saddex ka mid ah lix masaajid ayaa laga dumiyey, sida ay sheegtay Human Rights Watch. Sawiro dayax gacmeed ah oo ay heshay Human Rights Watch ayaana muujinaya khudbad wareegsan oo ku taala masjid ku yaala tuulada oo lagu bedelay naqshada Shiinaha ee Bakota waqti u dhexeysay Oktoobar 2018 ilaa Janaayo 2020. Ilaa 1300 oo masjid oo ku yaala gobolkaas ayaana la xiray ama la bedelay tan iyo 2020-kii, sida uu warbaahinta u sheegay caalim wax u dhiga muslimiinta Shiinaha. Tiradaas waxay ka dhigan tahay saddex meelood meel masaajidyada guud ee gobolka. Hogaamiyaha Shiinaha ee xisbiga Shuuciga ayaana isku dayaya inuu diinta la waafajiyo fikirkiisa siyaasadeed iyo dhaqanka Shiinaha. Sanadkii 2018-kii, golaha dhexe ee xisbiga Shuuciga Shiinaha ayaa daabacay dukumiinti tilmaamaya xakameynta iyo bedelidda masaajidyada. Waxay ku boorisay dowlad goboleedyada in ay burburiyaan masaajidyo badan oo ay dhisaan tiro yar oo ay sameeyaan dadaalo lagu cadaadinayo tirada guud ee dhismayaasha Eebe lagu caabudo. Dhismaha, qaabka iyo maalgelinta masaajidka waa in si degdega loola socdaa, sida ku cad dukumentigaasi. Cadaadiska noocan oo kale ah ayaana ahaa mid aada u dheer oo aada u daran oo lagu hayay gobollo dhowr oo muslimiinta ku badan yihiin, laakiin sidoo kale wuxuu ku fiday meelo kale. Dalka Shiinaha waxaa ku nool laba qowmiyadood oo muslimiina, Waxay kasoo jeedaan Muslimiin yimid Shiinaha qarnigii sideedaad. Qoomiyadaha kale iyo diinta laga tirada badan yahay ayuuna sidoo kale saameyn ku yeeshay ololaha dowladu wado. Si kastaba, Shiinaha ayaa kamid ah dhulalka sida weyn dhibaatada ay ula kulmaan dadka Muslimiinta ee ku nool, balse dowlada dalkaas ayaana inta badan beenisa eedeymaha loo soo jeediyo oo ay warbaahinta inta badan xaqiiqdooda banaanka keeneen. Waagaaga daawadayaal, iminkana waxaanu eegaynaa maxaa ka ognahnay heshiiska Israel iyo Xamaas ee ku saabsan la heestayaasha. Yuhuudda iyo Xamaas ayaa ku heshiiyeen maxaabiis isdhaafsi 50 ka mid ah laheystayaashii lagu haystay Gaza kadib hakin dagaal oo 4 maalmood ah. Heshiisku waa inuu sidoo kale kamid ahaadaa in 150 haweena iyo sidoo kale caruur Falastiiniyiina oo ku xiran xabsiyada Israel lasii daayo iyo kordhinta gargaar bini-aadanimo oo loo ogolaado Gaza. Madaxweynaha Mareykanka ayaana sheegay in heshiiskan uu soo afjari doono dhibaato aan lasoo koobi karin oo lagu hayo laheystayaasha, sidoo kalena uu yareynayo dhibaatada qoysaska Falastiiniyiinta ee aan waxba galabsan. Yuhuudda ayaana wacad ku martay inay dhammaystiri doonto dagaalkan ay ku dooneyso inay ku baabi'iso Xamaas oo ay dib ugu soo celiso inka badan 200 oo la heystayaala oo ay kooxda Xamaas ku qafaasheen weerar ka dhacay koonfurta Israel 7dii Oktoobar oo ay ku dhinteen 1200 oo qof. Xamaas oo Israel, Mareykanka iyo qubadaha kale u aqoonsan yihiin urur argagixiso ayaana sheegtay in heshiiskan uu Falastiiniyiinta siin doono waqti ay kusoo kabtaan. Haddaba waa kuwee la haystayaasha lasii dayn doono? Kadib wadahadala socda saacadihii hore ee subaxnimadii Arbacada, Israel ayaa ugu dambeyntii saxiixda heshiiskan. Bayaan kasoo baxay xafiiska Netanyahu ayaana lagu sheegay in 50 haween iyo caruur ah lasii dayn doono muddo 4 maalmood inta lagu guda jiro heshiiska. Sidoo kale heshiiskan wuxuu Xamaas usoo bandhigayaa qorshe kale oo ay kusii deyn karto maxaabiis kale, sii deynta 10 qof oo dheeraada oo keeni karta hal maalin oo dheeri ah oo la hakiyo dagaalka. Qodobkan ayaana muhiim u ah qoysaska laheystayaasha oo qaarkood horay warbaahinta ugu sheegeen inaysan dooneynin inay arkaan heshiis qeyb ah. Laheystayaashan 50-ka ah ee la filaya in la sii daayo ayaana ka kooban afar qeybood. 12 waxa ay noqonayaan muwaadiniin Israa'iila ama laba dhalasho wataan, halkii ay ka ahaan lahaayeen ajaanib. Ma jirto liis magacyo oo la daabacay, laakiin sarkaal sare oo Mareykan ayaa waxa uu sheegay warbaahinta in ugu yaraan saddex muwaadin oo Mareykan ah oo uu ku jiro cunug yar oo 3 jir ah oo waalidkii la dilay uu ka mid noqon doono dadkaas. Sarkaal sare oo ka tirsan Israel ayaana sheegay galabnimadii Talaadada in Xamaas ay sidoo kale si keli ah usii deyn karto 26-ka qof ee u dhashay Thailand oo la rumaysan yahay inay kamid yihiin laheystayaasha. Hay-adda Laanqeyrta Cas ee caalamiga ICRC ayaana sheegtay inay diyaar u tahay inay fududeyso sii deyn kasta, sidii ay shaqaalaheeduba sameeyeen markii Xamaas ay sii deysay laba dumar ah oo Israel Mareykan ah iyo laba dumar ah oo Israa'iiliyiin ah bishii hore. Ciidamada Yuhuudda oo ka howlgala gudaha Gaza ayaa sidoo kale soo badbaadiyeen hal askari oo dumar ah, waxayna soo saareen meydka laba kale oo dumar ah oo la qafaashay iyo qof rayid ah. Yuhuudda ayaana sheegeen inay sii wadi doonaan dagaalka si ay dalkooda ugu soo laabtaan dhammaan laheystayaasha, si loo dhammeeyo ciribtirka Xamaas iyo inaysan jirin doonin khatar cusub oo ka imaaneysa maamulka Yuhuudda ee Gaza. Haddaba maxaa ka dhici doona Gaza inta lagu guda jiro hakadka dagaalka? Heshiiskan ayaa u ogolaanaya dadka rayidka fursado ay ku baxaan. Bayaan dheer oo ay soo saartay Xamaas ayaa faahfaahin dheeraada kaga bixisay waxaa la filayo in tallaabada militari ee Yuhuuddu ay joogsato inta lagu guda jiro waxayna ugu yeertay hudna ama xabad joojin kumeel gaara. Waxay sheegtay in dhammaan dhaqdhaqaaqyada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo kuwa Israa'iil la filayo inay ku istaagaan muddo 4 maalmood ah oo koonfurta Gaza, laakiin dhanka waqooyi oo ahaa bartilmaameedka ugu weyn ee howlgallada Yuhuudda si ay ugu burburiyaan Xamaas, hakin dagaalku waxa ay socon doontaa inta u dhexeysa 10-ka ilaa 16-ka waqtiga maxalliga ah maalin kasta. Ciidamada Yuhuudda iyo taangiyada ayaa la filayaa inay kusii sugnaadaan fariisimaha ay ku leeyihiin gudaha Gaza muddada 4ta maalmood ee hakadka lagu jiro, balse warka kasoo baxay Xamaas ayaa lagu sheegay in ciidanka Yuhuudda aysan cidna weerari doonin ama aysan baxiri doonin. Falastiiniyiinta ku noolaa Gaza ee gaaraya 1.7 milyan oo kamid ah ayaa ka qaxay guryahoodii, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay. Heshiiskan ayaana u ogolaanaya 200 oo baabuur oo sida gargaar, afar booyadood oo shidaal ah iyo afar baabuur oo gaas sida inay galaan Gaza iyagoo sii maraya marinka Rafax ee Masar 4ta maalmood ee lagu guda jiro xabad joojinta. Israel ayaa jartay korontadii iyo biyihii intooda badan, waxayna joojisay raashin, shidaal iyo badeecooyinka kale oo ay geen jirtay Gaza, iyadoona kaga argudanaysa weerarka Xamaas ee qaaday. Haddaba xaggee ku sugan yihiin maxaabiista Falastiiniyiinta?
Xamaas waxa ay sheegtay in heshiiskan sidoo kale lagu arki doono 150-ka maxaabiis Falastiiniyiinta ah oo dhammaantood dumar iyo caruur ah, kuwaas oo Israa'iil ay sii deynayso. Hadalka Yuhuud laguma xusin arrinkaas, balse wasaaradda cadaaladda ayaa daabacday liiska magacyada 300 oo maxbuus oo xaq u leh in la sii daayo, taas oo qayb ka ah heshiiskan, iyadoo lagu saleynayo suurtagalnimada in Xamaas ay ogolaato inay sii deyso 50 kale oo la haystayaala, ayaana ka kooban 123 wiil oo da-dooda u dhexeyso 14 ilaa 17 jir, hal gabar oo 15 jir ah, 144 rag ah oo 18 jir ah iyo 32 dumar ah oo da-dooda u dhexeyso 18 ilaa 59 jir. Sababta liiska loo daabici lahaa waa sababtan oo ah qaab sharci ah oo ka jira Israel: kahor siideen kasta oo maxbuus ah, muwaadiniinta Yuhuudda waa in loo ogolaada 24 saacadood si ay racfaan uga qaataan maxkamadda sare ee Israel. Israel waxay hadda haysaa ilaa 7000 oo Falastiiniyiin oo lagu eedeeyay ama lagu helay dembiyo amni, sida ay sheegtay kooxaha xuquuqda Israel. Ku dhowaad 3000 oo Falastiiniyiin ayaa lagu soo waramayaa in lagu xiray Daanta Galbeed oo la haysto iyo bariga Qudus, halkaas oo ay sidoo kale rabshada ka dhaceen tan iyo 7-dii Oktoobar. Bayaanka Xamaas ayaana kusoo idlaaday in heshiiskan ujeedkiisu ahaa in aan u adeegno dadkeena oo aan ku xoojinno adkeysigooda si ay uga hortagaan gardarada, ayaa lagu jira ugu dambeyn. Guud ahaana daawadayaal, wanaginta warki oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan daawad, waa ku mahadsanta kamid ahaanshiyaha saaxiibada dhow ee janalkan. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka usii sheergareeya asxaabtiina, laagtiina waa inoo muhiim. Waana ku mahadsantihiin daawashadii la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.